Iyadoo dalka oo dhan maanta si weyn looga dabaaldegayo munaasabadda xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Boorame, iyadoo bulshada reer Boorman uu dabaaldegaasi kala qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Somaliland, xildhibaano, madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal, waxgarad, aqoonyahan, salaadiin, hogaanka dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Saacaddu markii ay maraysay 7:30 subaxnimo ayaa waxay ciidanka qalabka sida ay dhoolatus ay ku mareen wadada halbowlaha ee magaalada Boorama, iyadoo markii dambena isugu yimid garoonka Khayriyada, islamarkaana salaan saraf iyo mas-uuliyiintii goobtaasi ku sugnaa. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdi Axmed Ayir, waxayna yidhaahdeen:
Haddii aynu nahay bulshada reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan leeyahay ha noolaato degmada Boorama iyo shicibkeedu ha noolaadaan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee isku soo abaabusheen.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradeennii 23aad. Waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland gudo iyo dabad meel kastoo ay joogaan inay sanadkaa sanadkiisa ku ciidaan barwaaqo iyo bashbash.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Dr Cabdi Oob Daahir isagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta runtii waxay muujiyeen shacabweynaha reer Boorama farxad iyo dabaaldeg aad iyo aad u ballaaran. Ilaa shalayto markii aanu soo gallay ilaa saaka waxaa socday dabaaldegaas.
Maantii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa waxa ugu horreyntii uu ka hadlay qiimaha ay leedahay munaasabadda xuska 18-ka Mey.
Maanta waa maalin weyn, Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan leh oo aynu u dabaaldegayno sanad guuray 23aad ee ka soo wareegtay gooniskitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inteena Ilaahay halkan iskugu keenay inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna iyo inta kale reer Somaliland ee daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba ku dabaaldegaysa ee nasiib maanta u heshay. Waxaa dhammaanteen noo farxada inaan maanta inagoo nabad qabno, caafimaad qabna, halkaas kugu nimaadno oo farxadda 23 guurada gooniskitaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wada qayb galno yaa dhammaanteen farxad inoo ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Saylici ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay ictiraafka Somaliland iyo horumarka dalka ka socda inuu yahay mid lagu tartamayo.
Waxaynu u jeednaa ama isku soo baxeenna iyo waxaynu hantida intaa leegu bixinaynaa, aynu kharashka intaa leegana dibada galaynaa. Waxaan tusaynaa caalamka in qadiyadda Somaliland tahay midaan laga noqonayn, in qadiyadda Somaliland tahay midaan laga noqonayn, in caalamka tusno inaan nahay qaran jira oo madax bannaan.
Mudane madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka xanaanada xoolaha iyo biyaha iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo ay socod lug ay ku mareen suuqyada Boorama, iyadoo bulshada reer Boorama ay ku tilmaameen madaxweyne ku-xigeenka Injineer Saylici inuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee socod luga ku mara shaaracyada magaalada Boorama, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu dhinaca kalena uu booqday dhakhtarka Alxayaat, isagoo halkaasina uga duceeyay bukaankii goobtaasi ku sugnaa inuu Ilaahay siiyo caafimaad sareeca.